والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii subxaanahu wa tacaala masaajidka noo dhammaystiray. Waa laga bixiyey taariikhdiisa masaajidkan. Shaleemuu ahaan jiray meeshan aan joogno, weliba ruux baa lagu dilay. Shaleemada ruux baa lagu dilay. Bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala wa bicawnihi uma biamwaali almuslimiin ayuu wuxuu ku noqday masaajid oo shaleemadii laga gaday. Masaajidkan waxaan ka dhisnay dhis, uma dhagax baan ka dhignay. Dhagaxii farsamada ku xumaatay, suu Sheekh Axmed sheegay, waa runtii. Taariikhdu markay ahayd bishii Shawaal 2deedii baan duminay masaajidkii. Shawaal 2deedii maalinkaan masaajidka dumin haynay, waxaan lacag u haynay 450,000 oo lacagta Kenya ah ayaan haynay. Waxaan isku qabannay masaajidka meeluu ka dildilaacsan aan ka samayno iyo meha masaajidka aan dhulka dhigno. Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed Mukhtaar yaa waxay ku adkaysteen inaan masaajidka dhulka dhigno. Alxamdu lilaah, masaajidkii dhulkaa dhignay. Waxaa ku baxday masaajidka 6,300,000 taqriiban. Waa lacag aad u kala badan lacagtii aan markaa annaga haysanay ee inaan wax ku dhis ku bilowna aan rabnay iyo lacagtii masaajidka ku kacay. Masaajidkan dayn waxaa lagu leeyahay xilligan xaaligaa 200,000 ayaa lagu leeyahay, inkastoo howlo yaryar ay dhiman yihiin oo masaajidka korontadii xadhkaheedii oo hadda dhowr iyo 20,000 la yidhi ay dhiman tahay, waxyaala yaryaroo saasa, imberfayirka hadda laga cabaadayo oo uu kululaaday iyo wax laisla dhex marinhayo oo masaajidka weli baahidiisa waxyaala ka jirto. Dayn ahaanta hadda lagu leeyahay waa intaas oo ree Ifa bes ay ku leeyihiin. Bannaanka ree Ifan waxba dayna naguma laha. Alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadiyo way masaajidkan oo maanta 200,000 besa lagu leeyahay, waa Ilahay wax loogu shukriyo wey. Taana waxaan rajaynayaa muslimiintii lacagta badan ku bixiyey inay taana bixin doonaan. Alxamdulilah, masaajidkan saddex qaybood ama afar qaybood buu ka dhismay. Dadkii dhisay Xaaji Cabdiqaadir, xaajiga la yidhaahdo, boloogga masaajidka lagu bixiyey oo dhan macalnooligeediibuu noo bilaabay. Lacag 500 iyo inay 40 hado malayno kaashana wuu dhiibay. Masaajid gogashan oo 700 iyo wax ku kacdayna isagaa bixiyey. Matoorkoo 147 kunana wuu soo gaday. Baashaa masaajidka lagu xaaqo oo 30 47 iyadana ahaydna wuu soo gaday. Qayb aad u badan buu qaatay. Waxaa qayb aad u badan ka qaatay Maxamed Baaruud Xuseen, Allaha barakeeyo, iskama lihi oo masaajidkan qaybta ugu muhiimsan labadaa xaaji, Sheekh Maxamed Baaruud iyo xaajigaasaa la odhan karaa labadii rukni ee masaajidkan uu ku istaagay ayaga ahaa. Waxaan xusuustaa gabadh muslimaadka ka mida dibadda jira oo Maxamed Baaruud Xuseen saddex jeer uu lacag ka keenay, markii ugu yaraydna inay ahayd baanu malayn 300,000 ama $3,000 marka ugu yarayd. Muslimiin aad u badan baa ka qayb qaatay. Islaam waxaan xusuustaa Afgooyo joogta oo sababteedana uu Baaruud lahaa, $2,000 bay soo dirtay. Waxaan ahay 90 jir bay tiri, Afgooyeyna joogtaa, $2,000 bay ku soo darsatay. Raa'ifo Allaha barakeeyo, maasha Allah, dowrka ugu muhiimsan bay ka qaateen ganacsatada iyo muslimiinta Raa'ifo. Masaajidkan markaan dhisaynay 90% ismiidka maanaan soo gadin. 90% masaajidkan oo ismiidka ku baxay taqriiban 3000 oo xabba uu ka badan yahay. Maxaa yeele masaajidka o dhan waxaan ku wareejinay shub. Intiisa badan waxaa bixiyey Raa'ifo.
Ayaa bixiyey. Dhaqaalo badan bay ree Ifa ku bixiyeen. Rag waxaan xusuustaa ree Ifa ah sida Cabbaas oo kale, ilaa tiri lix jeer maruu ismiid bixiyey iyo maruu lacag bixiyey ayuu ka qayb qaatay. Waa intaan hadda xusuusto, inay ka badan tahayna waan u malay, laakiin hadda intaan xusuusto. Dad badan oo muslimiina ku celceshaday bixitaanka, aad ugu celceshaday. Maalin maalmaha ka mid ahaa oo masaajidku gebagebe ahaa oonaan shilin lacag haynin, yaan Baaruud u sheegay. War waxaan ku idhi, masaajidka waa iska gebagebo kowdhe, xaalkuna waa iska adag yahay, maxaan samaynaa? In masaajidka ku filan buuri, 200,000 baa nagu filan baan ku idhi. Galabtoo kale markaan u sheegay, aroortii buu Baaruud halkan igu yimaa soo 200,000 wada. Allahu akbar! Maalinka waaba la ogaaba saan u farxanay, hal wanacaanteen umanaan haynin markaa iyada ah. Masaajidkiina magaalada wax dhammaaday bay u ekaay oo ay ka dhigayeen. Masaajidkan horta maraaxishaasuu soo maray, aad baa loogu gurmaday. Ilaahay waxaan ka baryaa, bal aamiin dhahaa, Maxamed Baaruud Xuseen iyo Xaaji Cabdiqaadir iyo muslimiintii xoolaha la baxday inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, kii waalidkoodna Ilaahay dhaafo, kii waalidiintoodna Ilaahay dhaafo, meesha ka soo saareenna bedel khayr qaba Ilaahay u geliyo, maalkoodana maal badan oo barakaysan Ilaahay ka dhigo, awlaaddooda Ilaahay xaafidiin Bukhaari Muslim oo kale Ilaah uga dhigo. Wixii xanuunsan, khaasatan Xaaji Cabdiqaadir xanuun baa soo maray, Ilaahay xanuunka ka qaado, xanuunka ka qaado. Maxamed Baaruudna hooyadii baa dhimatay, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro ajrigiisii xasanaadka uu shaqeey waa wiilkeedii. Ilaahay qabriga uga dhigo rawda min riyaad aljanna, beer janna Allah uga dhigo. Muslimiintii kale xoolaha la baxday oo fara badan oonan soo magacaabi karin, oo Cabbaas iyo rag badanoo meeshan fadhiya ay ka mid yihiin, oo hadda wejiyaalkii xamaaliyiinta xataa dadka waa runtii dadka aad uga qayb qaatay. Rag badanoo waxaa jira markay agaabta soo qaadaan odhanayay, aniga xooggaygaan sadaqaystay. Rag bajaajlo oo kolku soo qaado odhan, anigana waan sadaqaystay, shidaalkana iska bixin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta ka qayb qaadatay dhammaantood. Sheekh Axmed iyo raggii noo bilaabay, waa Sheekh Axmed wuxuu noogu bilaabay lacag 100,000 iyo masaajidka noogu bilaabay annagoon shilin haysanin. Ilaahay muslimiintaas xoolaha la baxday dembigooda Allaha dhaafo, kii waalidkooda Allaha dhaafo, kii waalidiintoodna Allaha dhaafo, meesha ka soo saareen bedel khayr qaba Allah u geliyo. Ilaahay wixii sharaha ka qabto, wixii khayra Allaha siiyo, wixii shara Allaha ka qabto, wixii wanaaga Allaha siiyo. Ilaahay waxaan xusuustaa xaafadda uu overallku degan yahay, masaajid yaroo ku yaalla ayaan tegey. Waxaan ku dhaw masaajidka ii ogolaaday oo la ii ogolaaday. Xaafaddaas dhowr qoys besa wax ka bixisa, sida la ii sheegay, dhowr qoys. Xaafaddii markaan lacagtii yaboo haynay, waxaan xusuustaa xaafadda overallka oo kale lix jeer bay ka qayb qaateen, way ku ceshadeen overallka qolooti. Xaafad dhowrkaa qoys, qoyska ugu yar baa laba jeer yaa yabaha ka qayb qaatay. Ilaahu xaafaddaa barake iyo muslimiinta ka qayb qaadatay oo dhanba. Ilaahayow waxaan Rabbi ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, dhammaan muslimiinta ka qayb qaadatay wax yar iyo wax badan, nin walba wuxuu kaga qayb qaatayba, Ilaahu miisaanka xasanaadka ugu dar, carshuraxmaan kuwii harsada Ilaahu ka dhig. Ilaahayow maalinta qiyaamo 70,000 ee jannada biqayri xisaab galay Ilaahu ku dar. Dembigooda Ilaahu dhaaf, kii waalidkooda Ilaahu dhaaf, kii waalidiintooda Ilaahu dhaaf, maalkooda Ilaahu badi, cimrigooda Ilaahu barakee, wixii shara Ilaahu ka qabo, wixii khayrana Ilaahu sii. Ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Mararka qaarkood dadkii muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay masaajidka markaan xusuusto, ilmaa iga soo daadata. Mararka qaar waxaan xusuustaa annagoo xaaladdu aad noogu cakiran tahay oo noogu adag tahay ayay dadka qaarkood lacag noo keenayaan. Markaasaa waxaa naga fuqaysa kurbadii nagu taagnayd. Ilaahay gurigiisii nin walba waxaad gashatay, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah, Allah agtiisu idin yaallaa. Nin walba xoolihii uu kula baxay, muslimiinta mid mid oo ma sheegi karo, dad badaanoo hadda meesha fadhiyo wejigayga ka muuqda ayaa af iyo adinba kaga qayb qaatay, iyo kuwo badanoo naga maqan. Ilaahay ninna kama dayacayo xuquuqdii uu la baxay iyo xoolihiisii. Haddaan hadda magaciisa sheegay iyo haddaana sheegin waa isku mid. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigooda Allah ha dhaafo, kii waalidkood. Magaalada Dhadhaab weli wax masaajidkiisa noo oggolaaday Sheekh Sahal baa jira, siaa la socdaa. Weliba maalin jumca aan wacay, waxaan ku inuu maantaan rabaa masaajidka waa nagu adag tahay. Wuxuu yidhi masaajidka hawlo kalea ka jiray, laakiin adiga dartaa baan u joojinayaa, imow. Waa halka masaajid ee naloo oggolaaday.
Dhadhaab. Kuwa kalena waxaan rajaynaya noo ogolaan doonaan. Ilaahayow Sheekh Sahal barakeeyo, masaajidka u barakeeyo, cilmiga u barakee oo cimriga u barakeeyo, meeshu ka soo saaray badal khayr qaba Ilaah u geli. Sheekh Sayid baa ka mid ahaa dadkii aad masaajidka ugu sacayey oo noo ogolaaday masaajidku mas-uulka ka yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta maalka Ilaahay u barakeeyo. Sheekh Mawliid iyo raggii aad u dadaalay bay ku jireen. Maalka Allah u barakeeyo, cimrigana Allah u barakeeyo, awlaadana Allah u barakeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa shariifka ayaa ag taagan oo wuxuu leeyahay kolba wuu soo eegayaa hawsha maad soo xidhiday. Waxaan ku gebagabaynaya, walaalayaalow, muslimiintii masaajidkan ka qayb qaadatay, kuwii dalka ka maqan oo dibadda jiray oo gabdho aad u badan iyo dad aad u badan ay ka soo qayb qaateen, iyo kuwii gudaha joogay oo Xaaji Cabdiqaadir kow ka yahay iyo Maxamed Baaruud Xuseen, Ilaahu dembigooda dhaaf oo kii waalidkooda Ilaahu dhaaf oo meeshay ka soo saareen madal khayr qaba Ilaah u geli. Dhammaan muslimiinta Ilaahu noo barakee. Nin walba oo ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadinhayaa. Waas Yuusuf oo kale iyo dad badan oo aad uga qayb qaato, juhd badan ku bixiyey baa jira. Ilaahay dembigiina ha dhaaf iyo kii waalidkeen, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, awlaadda baari Allah idinka dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.